Sun ayuu cabbay, qolkuu hoos ka soo xirtay, oo talow miyaa la badbaadiyey? Kii kale isaguna sun buu cabbay, sidoo kale qolkuu hoos ka soo xirtay, oo miyuu nool yahay? Erayada waa hadalhayntii ugu badnayd saacadihii lasoo dhaafay degmada Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq ayaa waxaa ka dhacay arrin ugub ku ah degmada iyo dadka deegaankuba. Waxaa dhacday in wiil dhallinyaro ah uu sun cabo, deetana qolka uu hoos ka soo xidho, deetana qolkii waa la jabiyey oo wiilkii waa la badbaadiyey. Isla habeenkii xigay ayaa waxaa dhacday qisadii mid la mid ah oo wiil kale ayaa sun cabay, isaguna qolku hoos ka soo xidhay, sidoo kale waa la badbaadiyey isaguna. Maxay tahay sababta ay dhallinyarada yaryarkahi ay sunta u cabeen laba habeen oo isku xigta? Sababtu waxay tahay jacayl, jacayl, romaatignimo. Cajaa'ib! Maanta waxaan doonayaa inaan si cad Ceelwaaq ula kaftamo oo maanta aan la googoosto. Sidoo kale waxaan rabaa in dhallinyarada, magaranaysaa, yaryarkahi ee falalka noocaa ku kacaya iyaguna aan mid idhaahdo. Waxaa la yidhi laba dhallinyaro ah oo yaryar ah oo reer Ceelwaaqa ah ayaa sun cabbay, weliba jacayl bay u cabbeen baa la yidhi. Gadaashay waxaan u malaynayaa carriga wuu isbedelay. Rag nooca ah carriga kuma ogeen. Ragga carriga aan ku ogaa waxay ahaayeen rag ad adag, waxay ahaayeen rag jacaylka iyo romaatignimada aana ku wacnayn. Laakiin haatan waxaa soo baxay rag raggii hore ka jajilacsan oo romatig ah. Sanado dhexda ayaa Soomaalida waxay ku kaftami jireen, wiil ayaa wuxuu ku aroosayey magaalada Gaalkacyo, deetana markii xafladda arooskiisa isugu yimi ayuu oohin afka jabsaday. Dadkii dhan baa yaabay oo waxaa la yidhi nin reer Gaalkacyood reer Muduga oo jacayl la oynaya suurtagal ma tahay? Anna waxaan la yaabanahay oo suurtagal ila noqon la, rag reer Ceelwaaqa ayaa jacayl si u cabbay. Dadkii micnaha way bislaadeen oo wax weliba haatan waa laga helayaa. Waxaa weeye filimaanna carruurta waxaa laga yaabaa waxyaaba nooca mararka qaar inay daawdaan yaa oo dhaqan meelo kale ay kasoo minguuriyeen ay keenaan. Dadka degmada aad adayg baan ku ogaa, inkastoo laftirkeeda loo baahan yahay romaatignimada iyo jiljilaaca mararka qaar aad loogu baahan yahay. Gabdhuhuna waxaan leeyahay, war reer Ceelwaaq ha la eego, meeshaa waxaa jira romaatignimo, micnaha rag idiin dhiman karaya de, nin ma garanaysaa dartaa u dhiman karayo. Habeenii maalin baa la idiin sheekeeyaa, maxaa lagu yidhahdaa? Waa ku jeclahay, dartaa baan u dhiman karaya. War rag kuu dhiman karayo oo dartaa dee suu cabi karaya, dartaa jacayl dartii ma garanaysaa inay naft geeyaan diyaar waa, halkaasaa ka helaysaa. Halkaa waxaa weeye la gaaro. Rag waxaa jira anigoo kale ah oo jilba culus ah oo eriyada jooga, kuwa waxaa u malaynaya ad adayga horaa ku dambeeya, iyagu maahan kuwa yaryarka soo baxaya laga warqabo. Halkaa gabdha waxaan leeyahay romaatignima jira oo halkaa taleefana iyo waxa loo diro. Waa tahay waayeel waxaa la yidhi hadalkiisu kaftan ayuu ku dhammaystaa. Markaa halkaa kaftanka kaga tego, arrinta noocan ahi waa arrin ugub ah, mana ahan wax qurux badan oo bulshada dhexdeeda ku qurux badan. Waxaa weeye qofka bini'aadamkaa sidiisuba naftiisa wax ka muhiimsan ma lahan. Qofku inuu naftiisa dhaawaco, waxyeello u geystana waa meelaha ugu hooseysa, ma garanaysaa? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ururka dhallinyarada, culummada, cuqaasha, waxgaradka iyo cid weliba oo ma garanaysaa ka dhiiban karta oo ah in, ma garanaysaa, dhallinyarada yaryarkaay waxa laga wacyigeliyo si, ma garanaysaa, aysan u dhicin ama aanan beri loo arag kuwa naftooda ay galaafato arrimaha noocaa ah. Si mar dambe arrinta noocaan ahi aysan degmada kaga dhicin, dhalintaa laga wacyigeliyo. Waxaan leeyahay culummadu masaajidada ha kaga hadasho, waxgaradku ha ka hadlaan, sidoo kale ururka dhalinyaradu dhalinyarada noocaa ee yaryarkaa ee maskaxdooda aysan qaybsamin ee waxyaabaha noocaa ku kacaya iyo kuwa kaleo laga yaabo inay iyagu waxaa weeye ay ku daydaan oo ma garanaysaa waddadooda ay maraan, seminaaraha loo furo oo ma garanaysaa ha laga wacyigeliyo arrimaha noocaa. Aad baa idin salaamayaa, aad baa idin jeclahay, waxaa idin leeyahay ammaano Allah.